Aqoonsiga ama wada shaqaynta dowladda federaalka waxaa laynaga siistay maxaabiis la sii dayn doono.
Kulanka ka dhacay habeennimadii xalay magaalada Laascaanood, kaasi oo inta badan madaxda dhaqanka iyo weliba madaxda maamulka dhammaantood bay ka hadlayeen wixii ay soo martay SSC Khaatumo min bilow maalinka dhagaxa u bilowday ilaa iyo hadda xilligan la taagan yahay. Gudaha arrimahaasi waan dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale ciidamadii ku sugnaa Qorlugud ee ka kala socday labada dhinacba oo qarka u saaran in saacadaha soo socdo inay isku dhacaan. Labada dhinacba ciidamadii ugu tirada badnaa mataqana ayaa la keenay. Sidoo kale Boqordhankar iyadana ciidamada waxaa weye iyagana way buux dhaafiyeen labada dhinacba. Waxaad moodaa marka in saadaal colaadeed oo aad u xooggan halkaas inay ka soconayso. Barnaamijkan arrimahaas ayaan ku faaqidi doonaa iyo weliba dood ilaa hadda ka taagan 17-ka xildhibaan ee Puntland. Marka taa lafteeda waxay u baahan tahay marka ilaa hadda dadkii weliba jamaahiirtii in hadda ay weli u qalmi la'dahay oo ay ka cabsi qabaan in lasoo xulayo. Firdhiye waxa uu sheegay in maxaabiistan ee Somaliland ay ka hayaan in aqoonsiga dowladda ay kaga badasheen in qaar ka mid maxaabiista in la sii daayo. Arrintaasi maxaa ka run ah, maxaa ka been ah? Waan dul istaagi doonaa, barnaamijkan baan ku falanqeyn doonaa. Siga u yaala YouTube iyo Facebooka intaba aysan inoo saamaxaynin inaan wax oo dhan mataqaana aan wada isticmaalno. Bal aan ku bilowno. Firdhiye waa hadlay, hadalkiisana wax ka mid ahaa aqoonsiga waxyaabahay ku heleen kow inuu ka ahaa maxaabiista in lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna iyada ee 1-1 ee ka dhex bilowdo labada maamul si maxaabiista laisku weydaarsado. Laakiinse wuxuu wax ka dhaqaaqi waayeyba dhanka Somaliland intaan loo imaan SSC, wuxuu wax ka socon waayeyba Somaliland, waayo dowladdu waxay soo dirtay ergo, ergadaasi oo uu hogaaminayay Ugaas Maxamuud. Waa kuwii muddadii 3dii bilood ku dhawaad mataqaana ay joogay magaalada Hargeysa oo ay waayeen wax maamul ah oo ay la kulmaan oo ay kala hadlaan arrimaha mataqaana ku saabsan dagaalka in la joojiyo. Waa markii bilow dagaalku ahaa, waad wada ogeedeen. Waa kii markii dambe iska soo noqday ugaasyadii ka koobnaa beelaha mataqaana Hawiye iyo Digil Mirifle ay ka koobnaayeen, kadib waa iska soo noqdeen. Waa kii tageen Laascaanood oo la kulmeen garaadada ay ka qaadeen wilaayada oo ay dhahay idinkaa wakiil naga ah, waxaad nagu soo goysaan baan annagana diyaar u nahay. Maxaabiistan haddii la isweydaarsan lahaa ama dowladdu ay ka shaqayn lahayd, wuxuu wax ka socon waayey Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Taas marka waxay keentay beddelkeeda in dowladda ay qaato mowqif ah in ay isbarbar taagto SSC Khaatumo, ilaa haddana ay barbar taagan tahay. Laakiin waxaa jira qaar yar oo ka mid ah nimanka dhalinyarada jamaahiirta oo inta badan dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsiga ay siisay iyo siday u garab taagan tahay aad moodo inay dhaliilayaan baad arkaysa marka qaar. Sidoo kale waxaa ka hadlay Sheekh Aadan Weli oo ka mid ahaa halganka dadkii ugu horreeyey ee mataqana ka dhiidhiyey arrintan iyada. Wuxuu sheegay in uusan weligii mataqaana cid uusan duulaan ku qaadin oo uusan raalli ka ahayn dagaal inuu dhaco, balse dagaalkan in uu dhaco uu ahaa wax lagu khasbay iyagu. Sidoo kale wuxuu raaciyey iska badaa iyaga mataqaana waxay la dagaalanay Isaaq laftiisa oo isleynaya inuu naftiisa mataqaana halis u geliyay hadda ka hor oo uu kala badbaadiyey. Wuxuu yidhi markii dadka haldoorkaani la laynayo habeen maalin la dilayo oo cid wax ka qabanaysa aysan jirin, cid ka hadlaysa aysan jirin, inagu aanan ka hadli karin, yay kacdeen dhalinyaradii. Markay dhalinyaradii kacday inaguna mataqana waan ku dayanay oo waxaan niri war arrintan iyada maanta ay wax ka qabasho leedahay. Laakiin wuxuu yidhi markaas annaga kumaanan fikiraynin in Somaliland inaan ka baxno, laakiin waxaan ku fikiraynay iyadoo Somaliland ay joogto inaan annagana ismaamulno oo mataqaanaa maamulka inaga mataqana naloo dhiibo, askarta waxay noqoto iyo dhammaanba amnigeeni annaga inaan sugano. Laakiin waxaan dareennay buu yidhi marka Somaliland inay doonayso inay maalin kasta haldoorka ayaga iyo dadka annaga wanaagsan inay layso, si markii qofka kasoo baxa Hargeysa ama Burco Caynaba uu soo gaaro uu is yiraahdo is ilaaliyo u dhaho waxaad gelaysaa badda, maxaad gelaysaa mataqaanaa khadi cas baad gelaysaa, meesha khatar wey oo gobolka Sool oo dhan mataqaanaa laga cabsado ay noqoto oo xalaq mareen ah ay noqoto. Waayo waxaan ognahay SNM xitaa inay keeneen qaar ka mid ah mataqaanaa ciidamadii Shabaab ee mataqaanaa qaarkood ay geeyeen oo iyaga ay ku sheegayeen oo dadka madax jibis mataqaanaa ku sameynayay. Marka in meel laga cabsanaya ay noqoto yay mataqaanaa yay damceen. Taas dad maxay keentay marka in iyagu ay dadka shacabka intay kacaan iyo cuqaashiba inay arrintaa ka dhiidhiyaan oo ay dhahaan maya dooni meyno. Marka waxyaabuu raaciyay marka waxaa ka mid ahaa oo aad mataqaanaa isoo jiitay Sheekh Aadan Weli. Hadda kahor wuxuu yidhi waxaa dirirsanaa laba beelood oo ka mid ah Somaliland, gaari aan saareen baa waxaa lagala degay buu yidhi nin jees ah oo isla beelaha kasoo jeedo, nin kale inuu dilo isku dayay. Anaa intaan u degay baan isku dubay buu dhahay. Gaarigana waxaa nala saaran saddex nin oo dhulbahan, aniga iyo nin adeer aan u ahay iyo gabar oo dhulbahanta ah, inta kale Isaaq bay ahaayeen, hal qof kama soo degin buu yidhi gaariga.
Intaan u tegay baa mataqana isku dubay ninkii oo ninkii kala hadalnay, saan u wadnay baan kaga sii daynay buu yiri. Nin maskiina inuu dilo mataqana ayuu doonayay. Marka dilka halkaasu mataqana iga joogay, inaan wax dilna mataqana maanan rabin, laakiin in aan dagaal aan galno waana lagu khasbay, waana la ogaa cid kasta mataqana taa way og. Aan kasoo tagno marka kulankii xalay, kulan barakeysan mataqana ayuu ahaa. Bal aan tagno dhankaas iyo Qorlugud iyo weliba saadaasha colaadeed ee ka soconayo Qorlugud. Maalmihii u dambeeyeyba waxay la circiiraysaa ciidamo aada u tiro badan oo ka kala imaanaya labada dhinacba. Magaalada waxaad moodaa in mataqana ay noqotay meel furin ah oo cidna mataqana aysan ku lidi karin ayaad moodaa. Sidoo kale Boqodhankeer yaa iyada lafteeda lamide oo ciidamada ugu tirada badnaa mataqana ay joogaan. Dhanka Somaliland haddii aan fiirino, waxa ay keentay ciidamadii beesha Habar Jeclo iyo ciidamadii mataqaanay ee qaranka ciidanka ku sheegayeen oo intii ay hayeen mataqana dhammaan meesha isku keeneen. Waxaa kaloo jiray ciidamo dhowaan ay soo tababareen 4000 gaaray iyagana oo loogu talagalay inay dagaalka kaga qayb qaataan oo mar kale ay kusoo rogaal celiyaan, iyo tiknikadoodii iyo waxoodii iyagoo watana way keeneen. SSC Khaatumo lafteeda ciidamo dhowaan ay soo tababartay iyo iyaga laftooda mataqana yay geeyeen. Ciidamadii Hiil Hartay meesha yaa joogay iyaga laftooda, kuwii SSC Khaatumo, wixii oo dhan ba halkaasa mataqana la isku geeyay. Marka waxaad moodaa in meesha ay la isku mid afaysanayo oo xaaladdu mataqana aysan sahlanayn yaad moodaa, oo saacadaha soo socda mataqana xabaddu ay bilaaban doonto. Laakiin dagaalkan ogaada, kii hore waa ka duwan yahay. Kii hore wuxuu uga duwan yahay tan iyo markii Somaliland laga soo saaray Gooja Cadde oo ay jabeen, dagaal ciidankii iyo maleeshiyaadkii oo wada socdo oo hal mar gug ah may soo qaadin, oo inta badan ciidankooda waqti og bay joogeen, laakiin ciidamo intay ka goosteen dagaal qaadayay oo maleeshiyaad kaabay way jireen. Laakiin kan waxaad moodaa in mowqifkan uu Nuux Taani uu ka shaqeeyey oo uu yidhi hal mar dagaalka madambeysa macawisleydii iyo innagaba aan wada galno oo mataqana aan qaadno, markaas aan tijaabino, haddii aan ku jabno nabadgelya aan qaadanayna, haddii mataqana aan guuleysanana dee waan sii soconaynaa. Mahad Cambaashaa ka mide iyo ciidanka uu watay oo maalinga xitaa ay rag ay kasoo goosteen yaa dagaalka qayb ka ah, iyo weliba rag kale oo Warsangari oo saraakiil ah yaa iyaga laftooda dagaalka mataqana yaa ku jira. Marka loo fiiriyo dhanka isii ay kasoo jeedaan iyaga, laakiin xaggaasay mataqana ay aaminsan yihiin oo ay jiraan. Marka dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid kala bax ah, weliba dad badan oo maanta nool baa dhiman doono waa haddii aan loo talinin, mana la hayo wadadii loogu talin lahaa. Waayo dadka xagga soo jeedana maskax baa lagu shubay oo ah in ay dhul ka maqan yahay oo dhulkan SC ay xukumayso inay iyagu leeyihiin baa laga dhaadhiciyey, halka dadka kale dhanka kasoo jeeda ee SSC na ay leeyihiin dhulka annagaan difaacanaynayo ina lagu soo duulo dooni mayno. Waayo waa waxay u dhinteen 600 oo dhalinyar ah ee u dhulgaleen mataqana yuu ahaa. Inta hadda joogtana waxay diyaar u yihiin inay u dhintaan iyagana. Marka ma jirto cid mataqaanaa ka dhex shaqaynaysa ee waan waan ka dhex wada ilaa hadda. Waan waantu ACC way ogol yihiin, garaadada hore bay u sheegeen, gogol bay dhigeen, waxay dhahan war aan wada heshiino. Xalay u dambeysay bay mataqaanaa ay hadlayeen oo Sheekh Aadan Weli markuu hadlayay uu yidhi war nabad baan rabnaa, cid kale inaga dhibata dooni mayno, halka aan kala joogno, nabadgelyada aan qaadano. Laakiin Somaliland waxay leedahay colaad baan doonaynaa, dagaal baan doonaynaa, in la dhintaan doonaynaa, halkaasay mataqaan ka buskiciyeen. Marka xaalka ma sahlana, Ilaahay ha fududeeyo colaadaas labadaas maamul ee dariska ka dhexeysa ee muslimiinta, Ilahay ha kala qaboojiyo. Shaydaan baa mataqan isku soo feynayo. Musabixin waxa uu doonayaa un in uu muddada ku kororsado, iyagana mataqaanaa dadkan la joogana iskama fahmayaan, oo waxaa muddaa dad dhalinyar ah oo mishaar yar loo sheegay oo ku dhamaanay meesha iyada ah, berrina aysan jirin cid mataqan u damaanad qaadayso, xitaa ciddooda xitaa aysan jirin cid mataqan damaanad qaadayso oo xataa biilayso. Dhici karta hooyadii inay wiilkaas keligii mataqan ay dhashay oo waayeel ay tahay, gablan hadhowna ay noqoto, oo hooyadiina mataqana ay dacdarra ay u dhimato, xitaa leerka wax ka bixi mataqana ay weydo. Sida hadda dhacdayba dhalinyarta ku dhamaatay Gooja Cadde ee kasoo jeeda Somaliland, maanta reerkooda mataqana waxbay la'yihiin, waxa ma haystaan, cid maanta wax u taraysan ma laha. Kaayna wax ma tarayo, Nuuxtaana ma tarayo, Musabixina ma tarayo. Laakiin